Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annabiyu ittaqi illaaha walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin, ina allaha kaana caliiman xakiima. Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik, ina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Watawakal cala allah, wakafaa billaahi wakiila. Maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfih, wma jacala aswaajakum allaa'i tudaahhiruuna minhunna ummahaatikum, wma jacala adciyaa'akum abnaa'akum, dalikum qawlukum biafwaahikum, wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi asabiil. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Alaxzaab bilowgeeda. Xagga tirada suuradaha marka la eego, waa suuraddii 33aad, waa 32 aayadood, 33 aayadood, 73 aayadood weeye. Suuraddu waxa ay ka mid tahay suuradihii madaniga ahaa, waa min asuwar almadaniya. Waxyaabay koobsatay suuraddu axkaam iyo aadaaba. Aadaabtay koobsatay waxaa ka mid ah aadaabta casuumadaha iyo habka cuntada loo wada cunayo, aadaabta xijaabka iyo asturnaanta, isqaawin la'aanta, nebiga sida loo weyneynaya calayhi salaatu wasalaam guud ahaan iyo markuu guryihiisa joogaba, iyo dadku qowlka sadiidkaee toosan inay ogaadaan. Axkaamtay koobsatay waxaa ka mida ugu horrayn, Ilaahay wuxuu faray addoommuhu inay Ilaahay ka cabsadaan, iyadoo Nebi Maxamedna hormuud uu yahay, gaalna aan la adeecin iyo munaafiq, waxyigana la raaco. Dihaarka iyo xukmu tabani iyo dhaxalka cidda xaqu leh iyo hijradii in la isku dhexli jiray berigii hore la nasakhay. Dumarka iyo marka la furo axkaamtoodu waxa ay noqonayso si kooban. Qoysaskii daahirka ahaa ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo arrimaha qaarkood oo iyagiyo nebiga soo dhex galay siduu Ilaahay u xalliyey, iyo doorgelinta la doorgeliyey arrimaha qaarkood, iyo ooryaha rasuulku in maadaama hooyooyinkii mu'miniinta ay yihiin inay khayrna dadka dheer yihiin, hadday gafaanna shar dheeraan karaan, inay xaaraanta Ilaahay rasuulka iyo mu'miniinta in la dhibo qowl iyo ficilintaba, Ilaahay baa taana mamnuucay. Khatarta ama culayska ay leedahay xilka ammaanaduba Ilaahay uu xusayaa, ciqaabka uu leeyahay qofka musii ah ee xadgudubka sameeya iyo wanaagguu leeyahay muxsinka samafalaha ah. Akhbaarta dhinaca siirada iyo taariikhda, laba dagaal baa Ilaahay uu xusay: dagaalkii gaashaanbuurta ama Khandaq la odhan jiray iyo dagaalkii Bani Qurayda. Waxaa kaloo Ilaahay suuradda uu ku xusay fadeexadaha uu leeyahay gaal, hadduu yahay munaafiq iyo haddii uu yahay mushrigba. Mu'minka ammaantuu leeyahay, nicmooyinka Ilaahay uu siiyey inuu ku mahadnaqana Ilaahay waa xusay. Guud ahaanba suuraddu muxtawayaadkeeda kuwayaalahaasaa ka mida, iyadoo muggeedu uu ballaadhan yahay khayrkay sheegayso. Yaa ayuha nabiyu, bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha nabiyu, Nebi Maxamedow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, walaa tutic ilkaafiriina, gaalada ha yeelin, waalmunaafiqiina, iyo kuwa gaalnimo caloolada qaba. Ina allaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman mid wax walba ogsoon, xakiiman shay walba meeshiisa dhiga. Wattabici, waxaad raacdaa, maa yuuxaa ilayka, waxyiga lagu waaxyoonayo, min rabbika, Ilaahaaga lagaaga waxyooday. Ina allaaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxa samaynaysaan, khabiira mid xogogaalu ah. Watawakal cala allah, Ilaahay tala saaro. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan. Midaad tala saaratood arrimaha u dhiibato, Rabbi isagaa kugu filan subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa Rabbuna uu xusaya tabaaraka wa tacaala. Ugu horraynba Nebi Maxamed baa Ilaahay u baaqay subxaanah. Yeedhmadaasina waa tacdiim limaqaami arasuul sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha nabiyu, Nebi Maxamedow, nebiyow baa Ilaahay wi, Maxamedow Ilaahay ma odhan.
Marka Ilaahayna inagu inala hadlo, waxau uhi: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Marka Nebi Maxamed u yeedhaysaan, yeedhmadiisu yay la mid noqonin taa idinku isu yeedhaan oo kale. Sidaa Ilaahayba rasuul iyo nebi ugu yeedhay ayaa loo weyneynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, isaga oo sayidu waladi Aadamah oo khalqigoo dhan u fadli badan ayaa Ilaahay uu faraya arrimahan. Kow, inuu Ilaahay ka cabsado, oo waabuu Ilaahay waaba ka cabsanaya, isagaaba inagu yidhi waxaan ahay dadoo dhanka ugu alla ka cabsi badane. Macnaheedu waxa weeye alistiqaama, ku toosnow, alla kacabsigana sii wad. Bal waaye haddii rasuulkii sidaa la faray ayaa laga dhaafaya? Dee cidnaba. Arrinta labaadee la faray waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama loo diiday aan idhaahno, daacatu alkaafiri waalmunaafiq, gaal inuu ka tala qaato. Nebi Maxamed gaalkama tala qaadanine, innagana taasaa laynoo diiday inaynu gaal ka tala qaadanno, waayo shar buu ku farayaa, shar buu ku farayaa, shaqo shaydaan buu hayaa. Ilaahay baa cilmi iyo xigmadba leh. Mid laga tala qaato waxa u wanaagsan Ilaaha cilmi iyo xigmad labadaba isagu iska leh. Cilmigiisa iyo xigmaddiisa insaanka ama ummadda ka shidaal qaadanaysa ee qaadanaysa guddoomatay horumar bay samaynayaan. Marka kuwaa laynoo diiday, maxaa la raacaya? Dee Ilaahay baa la raacaya iyo waxyigiisa. Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik, waa inuu ku hoggaamiyaa waxyigu. Marka sharcigaa u sarreeya oo nebiga ka sarreeyo, makhluuqa ka sarreeyo, qadaasadda iyo hufnaanta leh. Rasuulki Ilaahay waxaa leeyihi wuxuu Ilaahay ku waaxyooday ha ku hoggaamiyo, ummado shisheeyey ku hoggaamin. Inta liibaanta inooga hadhayba waa intaaba. Marka ummadda islaamka waxyigoodu hoggaamiyo ee hadallada iyo waswaaska iyo wadwadka liita ee shayaadiinta iyo sharwadeenka aynu ka hadhno, horumarku markaasuu jiraya. Saasaa Ilaahay u yihi: gaal ha addeecin, munaafiq ha addeecin, Ilaahay addeec, waxyigana addeec. Ilaahay baa mar kale ku celiyo, wuxuu ihi: ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiran. Markii hore caliiman xakiiman bay ahayd, iminkana waa khabiir, waa xogagaal. Marka wixii Ilaahay uu ku faray inaad fulinayso daacadnima jirto iyo inaad weydaaratay, labadaba Rabbi baa ogsoon subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay uu xusayaa cid la tala saartana inuu isagu ugu wanaagsan yahay. Watawakal cala Allaahi wakafaa billaahi wakiila. Bal inta bushaaree dhacdee, markaad waxyigiisa raacdo, isaga ku tiirsoo tala saaro, isagaa ku tilmaamuunbaad tala saaranaysa, arrimaha u dhiibanaysa. Ilaahay oo addoonnimadii xaqiijinnay, amarkaagiina qaadannay, waxyigaagiina u hoggaansannay, Ilaahay owna tabantaabiyo na tiiri, ku tala saarannaya, saasaynu leennahay. Markaasaa Ilaahayna inoo ballan qaado, wuxuu uhi: wakafaa billaahi wakiila. Ilaahayna mid la tala saarto isagaa ugu wanaagsanoo addoomihiisa wuu ku filan yahay Rabbi subxaanah. Bushaaradaasina meesha way taallaa. Marka badiil ma leh waxyigu, waxaynu ku beddelan karnaa ma jiro, waynu dhaafsan karnaa. Adhaxdaa laga jabaya, waa lagu eedaadaya. Waxaa halkan aynu ka faa'idaysanaynaa macsiyadu ambiyada kama dhacdo, haddana wax gafi iyadoonu ka dhicin ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu diidan yahay ee ummadda kale. Nebigana iyadoona ka dhicin baaba laleeyay kaa dhicin, iska ilaaliba. Maa jacala Allaahu, Ilaahay ma yeelin, lirajulin qof ama nin ama qof, min qalbayni laba qalbi ma yeelin, fii jawfihi gudihiisa. Wamaa jacala ma yeelin aswaajakum ooriyihiinna allaa-i ooriyahaasoo tudaahiruuna ka dhaaranaysaan minhunna iyaga ummahaatihim ummahaatikum hooyooyinkiin kama dhigin. Wamaa jacala kama dhigin adciyaa'akum kuwa laydinku yeedho abnaa'akum inamadiinnii kamuu dhigin. Daalikum arrinkaa la soo sheegay qowlukum waa hadalkiinnii, biafwaahikum afafkiinnunbaa ka tidhaahdaana, xaqiiqo ma leh. Wallaahu yaquulu alxaq, Ilaahay xaquu odhanaya, wa huwa yahdi sabiil, isagaana ku hagaya dadka jidka hagaagsan. Jidka hagaagsanee horumar kaluu ku hagayaa ummadoo islaamka ah. Saddex arrimood oo mafhuumka iyo aragtida iyo aqoontu ay ku khaldanayd ayaa Ilaahay ummadda u saxay. Waa mafaahiim yusaxixuha Allaahu subxaanah, ujeeddooyin iyo aragtiyo Ilaahay qur-aankiisa ku saxay weeye. Wakhtigii jaahiliyadana arrimo jiray bay ahayd. Mid waxay dadka qaarkood baa waxay odhan jireen Nebigu waa laba qalbiile oo waxaya waxaasu isku dhanna innagu laga socda, dhanna cid kaleu kala socdaa. Nin kaleo Qurayshana waxay odhan jireen waa laba qalbiile oo ninkaasi wuu fiiro dheer yahayoo wuu caqli badan yahay. Taasi waa sababaha la sheegay inay ku soo degtay aayaddu. Arrin labaadna way jirtay. Marka had iyo jeer ay ooridooda isa seegaan, waxay odhan jireen dhabarka hooyaday oo kalaad iga tay. Furiinkii berigaa jaahiliyaddu ay wax furi jireen buu ahaa. Kaasina midh Ilaahay uu diiday weeye, oo halkan uu ku ishaara ku tilmaamayo wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhunna ummahaatikum. Intaasuu ku sheegay. Dumarkaa aa ka dhaaranaysaanee dhabarka hooyaday oo kale aad iga tahay odhanaysaan, wax Ilaahay oggolaaday maaha. Arrinta saddexaadna wax tabani la yidhaahdaa jiri jiray. Tabanigaasi waxa weye qofku inaan aanu dhalin ayuu odhan jiray waa inankaygii. Abtirsiimaduu ku dari jiray, adduunkuu ka dhexli jiray, awoodduu kaashan jiray. Marka taasina Ilaahay meeshuu ka saaray. Wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum, kuwa la idinku yeedho daci baa la odhan jiray, kuwa la idinku yeedho in hebelow la leeyihi ubadkiinna maaha baa Ilaahay wi. Marka halkaa saddexdaa arrimoodba ha la bedelo wey. Qofku laba qalbi male, miduun ha loogu soo hagaago. Qofka ooridiisu ma aha hooyadii, hooyadiina waa gaar, ooridiisuna waa gaare, afka wanaajista. Ubadaydaan dhalinna ha ku abtirsanina, isna yuu idinku abtirsanin, laakiin iskaashi kaloo islaamnimo ha jiro, sidaa Ilaha aayadda dambe ee shanaad uu ku sheegayo. Intaasoo arrimood baa aayaddu ay saxaysa. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, qofna Ilaahay qalbigiisa gudihiisa laba qalbi ma dhigin. Si kale kolka loo eego, laabi laba ula baynu idhahnaa innaga laftigeennu, laabi laba ula. Hadduu qofku hal meel u jeedo, meel labaad dee ma aqbali karo. Marka qalbigaagu ama Ilaahay iyo rasuulka iyo waxyiguu raacayaa, ama wuxuu raacayaa nimankaa gaaladii iyo munaafiqiintii iyo mabaadidooda laga soo digay. Si kale kolka loo eego, aayaddu xidhiidh horey halkaa la leedahayoo Nebi Maxamedow gaal ha raacin oo munaafiq ha raacin oo mabaadidooda ha raacin, laakiin qalbigaaga iyo laabtaadaba waxaad siisaa waxyiga iyo inaad Ilaahay raacdo. Innaguna taasaynu ku amrannahayoo dee wax la iswaafajin karana maaha, waa laba iska hor jeeda. Ilaahay rasuulka kol haddaynu raacno iyo waxyiga, ummado shisheeye ma raaci karayno. Marka labadaasina isma qabanayaan oo qofkiina laba qalbila maaha, taas mid weeye. Wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhunna ummahaatikum, kuwaas dumarkaasina hooyooyinkiin maaha ka daaya, waa xaaraan in dariiqada noocaasa qofku waxu furo oo xaaskiisii uu yidhaahdo hooyaday oo kalaad iga tahy, xaaraan weeye. Ilaahay baana suuratulmujaadala arrintan aada ugaga hadlay, tilmaamayna dariiqada noocaasa in lagu dhawaaqaa inay xaaraantay, suuraddaa Ilaahay ku xaaraantinimeeyey. Wa innahum layaquuluuna munkaran min alqawli wazuura, hadal dembiya bay odhanayaan buu Ilahay yidhi. Tan saddexaadna, wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum, kuwa laydinku yeedhaa inamadiinna maaha. Nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam qofku cid aan aabbihii ahayn inuu ku abtirsado, ilmo uu dhalay qofku inuu dafirana wuu diiday. Labada arrimoodba waa xaaraam, waanu nacdalay nebigu qofka cid aan aabbihii ahayn ku abtirsada, Ilaahay ha nacdala buuhi. Fa calayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo dadkuba way nacdalayaan, sunno iyo faral toona laga aqbali maayo, sida uu xadiidkii saxiixaha tilmaamayey. Haddii ay tahay markaa qofku markuu waladkaygiiyo u leeyahay ama inankaygiiyo naxariis uu u naxariisanayo abtirsiimo aan ahayn, taasi iyadu dhib ma leh. Hadalkaasi afkaa ka tidhaahdeen, Ilaahayna xaquu idiin sheegayaa. Wallaahu yahdi alxaqa, wallaahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi sabiil. Ilaahay baa xaqa idiin sheegaya, jidka toosanna idinku hanuuninaya. Marka in Ilaahay laga tala qaataa baa waajiba. Ilaahay kuwii ka tala qaatee sharcigiisa raacaa Allaha inaga dhigo. Derisku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.